Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Marka inay intaas maxay ahayto soo fariisato, aabaheeda aflagaadeyso, hooyadeed iskaba dhaafba. 2 sano dhammaatay, assalaamu calaykum maysa dhihin. 2 sano ka horay block saarto hooyadeed, iska daab.
Feere abaaye, horta waxaaga hadal fiican maan tubaraaca wadaa kowdhe.
Tubaraac maaha wallah.
Wallaahi oo billahi wa
Gabadha inay qaldan tahay, gabadha inay qaldan tahay oo aabaheeda qaldaneynaa la sheegaa.
Ninkaan gabadhan haddii ay xun tahay mar hore u sheegi lahaa, ma ahan wax.
Asaga wuxuusa u sheegayna kuu sheegaa.
Soo dhuumahaysi waay. No, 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 no.
Waxayse u sheegayna kuu sheegaa, imaqal.
Abaaye Mumtaaz arrintaa tubaraac waaye, abaaye.
Tubaraac maaha, adiga garta qaado. Adi warka qaado.
Loo kala tubaraaca, laba isdhashay, laba isqabtay, laba isqabta, midna lama dhex.
Adiga dariska ayaa la yiri ilaalo laguu dirsanin waayo, ma ogta?
Haa, wixii saxan waa la sheegaa.
Adaaba nooga xog roonba anaga waxa aa la yiri leeba wadnaa. Adi meesha haddaad joogtid adaa wax xogaa.
Aniga meeshaan
Annaga waa joognaa, annaga waa joognaa.
Gabadhaan dhegeyso.
Waa joognaa.
Adi laakiin waxaa leedahay qofkii wax kuu sheegayna waa tubaraaci jk waxaasuu ku facweeya xaga leeyahay war.
Maya, JK lejan waaye. Naagtan ayadaa ninka keensatay. Aabba miya ahaa ninkaanaa rabaa igu mehriyay tiri.
Waa ku moodayday.
Adi meesha
Ma fahanta? Aroos yaroo beenbeenay, qada yaraa xaafadda hotel xaafadda ee Alhindi la dhahay, meelahaas qada lagu sameeyey, qada yaraa la cunay, ninka arigiis lama arkin. Naagii xaasaan leeyahay oo yiri aniga baraha bulshada iyo video iyo cida iga duubi mayso yiri adinka xaafadihiina.
Okay, barnaamijkan miidiyaha sug. Mumtaaskay su'aalan ku weydiinaa, muud ii gala. Hala dhegeysayaa.
Kow.
Barnaamijkan miidiyaha oo haddii hadda publiga ah oo aan private-ka ahayn, asagoo gabadhiisa private ku waani kara inuu miidiyaha ou asagoo bilaabo fiidiyoyaashan isku jawaabka eh, inuu isagu bilaabo, maxaa buu leeyahay?
Xaq wuxuu ugu leeyahay kuu sheega. Baloogay saartay.
Gabadhiisa private ka hadlow leeyahay.
Baloogay saartay.
Baloogay saartay.
Haa.
Hooyadadna baloogay saartay, aabbaheedna baloogay
Hooyada 2 sano ka hore ba block saartay, waxa deertaa maba ahaba.
Markii ninkaan lagu daraay ee block u saari weyse.
Xee block u saaray markaas ayadaa joogtay, intay joogtay.
Yaqaana Soomaalida waxay sheegaan.
Markaas intay joogta abo danayna lahayd. Markaas aabba aabee leeda ee isdhahayeen miidiyaha ku jirta naagtan, asaana miidiyaha keenay. Adi wax runaa la rabaa, moogta aabbo adiga.
Hooyadeed miyaa nool?
Gabar adiga aa gabar adiga aa dhashay hortaada ma ninay ku mehersan kartaa?
Hooyadeed miyaa dhimatay? Hooyadeed miyaa
Kuma mehersan karto. Laakiin waa inay ku keentaa.
Maya, hooyadeed ma nooshahay? Horta hooyadeed ma nooshahay?
Hooyadeed waa nooshahay, 20 jir waay. Zamzam
Aakhira block laska saaraa, aakhira ma block laska saaraa baaye?
Yaa.
Aakhiraba bal la saara hooyadana nool.
Hooyadeed waa noosha ahaa, xee u noolaa weyse?
War bal fiiri, eedada soo korso la sheegay maxay tahay marka?
Waa been, waa eedada waxay ayada naagee saaxiib la naqato, waa eedo iska dhaafe, nus ma soo korinin naagta, horteena lagu koriyey.
Mumtaasay.
Mumtaasay waxay ayada sheegto waaye.
Waxa ayada sheegto waa diyaaraya ninkaan.
Shamsoy, sheekadan miyaan tubaraacahayn?
Wallaahi se tubaraac heelaan ku dhaa gurigii lagu soo koriyey qofaa ku kalsoon tahay xamarooli degan igu soo xira adiga, anaa gurigooda geeyhaaya, macal habarta u geeyhaaya.
Ku imaan kare anaa.
Ii imaaw dhaqso, adiga igu imaaw, anaa habartii dhashay, anaa indhaha kuu soo saaraaye.
Sax waaye.
Maxaa kaa khaldan adi?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah.
War haddaan kaa soo saaro ee dhashay igu wacdi.
Allahu calayhi wasalam. War wax aabaheed wax uusan noo sheegay noo sheegaysaa.
Aabaheeda muxuu kuu sheegay? Aabaheeda ma hooyadeeda dhimato?
Aabaheed inay hooyadad inkirto uma sheega, maxaa inay hooyadad inkirto uma sheega aabaheed ee bala.
Haa, aabaheedii hooyadeeda 2 sano ka hor ay kala tageen, adi isma qabaan xitaa.
Balaaga dhab ku siisa waa inay inkirto maxaa?
Haa.
Gabadhaa horumaray gaartay, maxaa lagu haystaa?
Habar horumari kuma haysato.
Ilaahay inta ka cabsitiin.
Horumar haddii gaarto xataa waalidkaaga Ilaahay ka cabso.
Ilaahay inta ka cabsitiin waxa aad sheegaysiin.
Ee waalidka ninaan u qalmin ay ugu qasbeenay tiri dhegeysa.
Waxa aad sheegaysiin inay tubaraac yihiin.
Waa beenteed, nahaabada ayadaa keensatay.
Raaca warka iska tabaraaca.
Sheekadaanu haddii ay tahay sheekadii fardheerta ay samayn jirtay oo miidiya ku shidashadaad ay tahay, way ka qaldantay gabadhan, waxayna uga qaldantay haddii macal oday ka qaldantay. Haddii ay rabaan in ay buuq sameeyaan, waa laba qofood oo caan ah, xagalay ha isaga camirtaano, been ha ku soo sheegtaano, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin ayadoo labadooda ay caan yihiin inay isku shitaan ay isku camirtaan, horta midda koowaad waa taas, waa qalad.
Waxay iskugu camirahayaan aabahooda, aabaheeda baloog saartay lacagtan qof kaleete.
Midda labaad. Midda labaad. Sug, sug, sug. Midda labaad, in odoga dhalay gabadha oo miidiya inta usoo fadhiisto oo yidhaahdo oo wax ka sheego, asagoo meelo kaleetood u mari kara, asagoo haddii maayo qof kaleetood teleefonkeeda ka wici kara, asagoo keeni kara inuu gabadhiisa oo public usoo fadhiisto
Yaa loo maraa?
Inta uu maraa walaalow,
waa xaaraan.
Iyo u marahe, ii sheeg gabadha shalay daraaday meesha gashay.
Hooyad baloog saaray.
Qofka loo marayay tahay.
Aabaheed baloog maasaan gabadha lamarkeeda sana qooni maasaan Maasaan xalkeeda mumtaas tubaraaca oo daano.
Hadduu sii yaqaan baloogoo saaray. Wallaahi tubaraaceen abo, waxaan diidaa aniga jeekee beenta laga sheegayaan diida adiga. Waxaana u diidaa nin intaasoo kusii tiiri tacabeele saddexdan bilood maba ugu jirtaba, sokortiisa zaa'id ay naqataan ku yidhi, sokorow qabiyaa, sokorta xitaa waa ku kacday. Odayga waxaa waye oday beezaani waaye, wax allaale waxaa rabtid haye aabba, haye aabba oo dhihi jiray. Gabadhiya caaswaalidiinta sheekadii hooyada ee ku bilaaday odaygana ku dhamaystirtay baloog ka xiratay.
Wallaahi taasaa beenta ahayn, maalintoo qadka uu furaayo, maalintoo Yurub u diraayo soo u oynayo ilaaha ogaay.
Bal Shamso iyo sidii
Yurub ayada uma dirin, ninkan lacagtiisa ku baxday ee ka aruursatay adiga.
Joogta mumtaas ay muudgal.
Ayadaa tagtay gabadha.
Dad nin wadaad ahana soo booqday.
Yurub ayadaa tagtoo ninkii ay xaraashatay.
Hadda muudka le mumtaas ay abaaye, nin wadaad ahaa jooga, nin culamo ahaa jooga, yaan lagu buuqin, wadaadada laguma qayliyo. Wadaad Sheekh Xasan, soo dhawow. Arrintan iyada ah gabadha JK iyo JK maxaad kala socotaa? Waa laba qofood oo caan ah oo miidiya isu mariyey hadalla qadaf ah oo laba qofood is dhashay aan ka dhaxayn miidiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Sheekho, horta waxaan horta wax layska wado waay, wax xaqiiqe ay haayeen ilaa iyo hadda ma jiro, ma fahmaysaa? Marka horena tarbiyadii hore aaba khaldaneedba, macnaha koriskeeda muxuu kusoo koriyey asaga, asalkeeda maxay tahay iida? Hadalkay ma fahmaysaa bow? Meesha wax hadda oo layska qiyaasi karo ma jiro, ya wax hadda la qiyaasi karo ilaa iyo hadda ma jiro.
Laakiin Sheekh Xasanow, waxaa qalad ah ninka wuxuu kusoo koriyey inaan daba galno, soo qalad ma arrintaas? Soo lama fiicno.
May, walaahi khalad ma aha in la fiiriyo marka hore, macnaa tarbiyada maxaa waaye, macnaa tarbiyada.
Eeje isbaarana uma ooli jirin, waa la yaqaanaa Xamar iyo Soomaaliya meelaa laga aqooni mala.
Walaale, walaale, xaraam waaye wax xaraama kusoo koriyey marka hore.
Maya. Turjumaan caadi waaye.
Xaraam waaye.
Caadi yahow ahaa.
Aniga hadda way maqlaysaan dhibaatada meesha ka jirta ka hadalna bis keliya.
War Ilaahay war cabsiina, war Ilaahay ka cabsada, war culamada aflagaa diidina, maxaa idinku dhacay?
Maya, anaga dhibaatada meesha ka jirta ka hadalna bis.
Culamada yaan lagu Wadaadka hadalkiisa hanoo dhameeyo, anaa dhex galay, adinka ma soo saarteen, anaa soo saar, anaa ka dhex galay, wixii qabta anaa ka qabanaya.
Haye, haye, dee hadal.
Aan waxba ka ogeyn. Sheekh Xasan, dhamaysta hadalkaaga.
Macnaha sida tarbiyada waxaan kuu sheegay, ma aragtay, macnaha waxaan xaaraan maayna ku dhahay.
Xaaraan ma aha.
Maxaa xaaraan oo una qaweysay? Ii sheeg, eebow.
Okay, mid kaleeto aan ku weydiinaa, Sheekh Xasan. Xadiis ma jira dhalinyarta la isku dara dhahaayo? Ma jira?
Macnaha halis isku daraa?
Haa, dhalinyarta.
Macnaha horta ogolaashada markii hore bay macnaha dhexdooda taal.
Xadiis dhahaayo ma jira? Ma jiro.
Hadda anay ra'yigeedana waa aragnay yarta, asagana ra'yigiisa waa aragnay, ma fahmaysaa? Macnaha iyadoo raali ay guursatay asaga, macnaha welida amar markuu joogo, macnaha asaa siistay gabartiisa waaye, xuru u yahay. Macnaha iyadana raaliya ka naqatay ilaa ay meel walba isla aadeen, sida la sheegayay, ilaa ay Mombaasa isla aadeen. Macnaha gabarta wuu qabaa, macnaha ninkan macnaha xerag xalaal uu ku qabaa.
Adiga waxaan ku weydiiyey, Sheekh Xasano, waxaan ku weydiiyey haddii su-aashadu ay macquul tahay oo su'aal laga jawaabi kara ay tahay, yaa haddii su-aashadu aysan xanuun dhib aysan kugu hayn, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha nin aysan rabin ma lagu dirqi karaa oo Mustaqbalkeeda lacag ma la siisan karaa?
Maya, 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 maya. Su-aasha adaab ujeedid. Maya.
Inuu lacag ka doorto gabadhiisa, mustaqbalkeeda inuu lacag ka doorto ma saxba? Oo gabadha Lacagta lagu dirqinaayo ma lagu guursan karaa?
Yaahu. Sheekho, yaa hubo warkaan, yaa hubo. Macnaha in macnaha khasab ma jiro, ma jiro. Macnaha gabarta khasab macnaha ma lagu guuri karo.
Sheekh Xasanoo, laba maado u kala saar arrinta. Xagale, laba maado adna u kala saar. Khasab waxaa la yidhaha wax hadeertan laysku daraa oo laysku mehrinaa. Laba qof oo shiiqoo hore isku qabtay oo raalli isku ahaayeen oo la kala tegey, maanta markay gabadhii inta waddan kale ay tagto ee micnaha istiraada Soomaaliya iyo qaxarkeedii Afrika waa kasoo tagtay oo challenge kale ay bilowdo, aabaheed ma ka hadli karaa mise ma ka hadli kara? Le wax meeshaan taallo meehe gabadhan ninku waa
Macnaha waxaan iska macruufahay, Soomaalida rabta inay wax iska buubuunisa maahane. Gabartan ninkan wuu qabaa, qabaashada ma la isku haysto. Haddana nin kale inuu isku soo waaye.
Xagale, waxaa fahansiisaa shiiqow, xagale, waxa aa fahansiisaa gabadha ma wax hadda laysku darayo lagu dikrinaha mise waa waxay hore isku qabeen? Xagale, kala saar adi gabadhan ninka hore u qabo wax hadda lagu daraa oo lagu dirqinayo.
Ninka wuu qabaa, wuu qabaa.
Sheekadaana waxay soo gaartay gabadha Mumtaaz waxay leedahay, suga, gabadha Mumtaaz waxay leedahay derisaan nahay, eydaa keensatay. Sheekadaana waxay uu soo gaartay in ninkan lagu dirqiyey, 70 jirna uu yahay, lacagna
Been waay. Ninka adoo kula egyahay adig. Adi 70 jir maata?
Waa af badan.
Ninka adoo kula egyahay ma 70 jir aa tahay adi?
Ma shiikha, waa anagaa dawagalnay ninka 40 jir waa 40 jir.
Sug, sug, sharciga shiiqa meeshaan keena maanta. Xagaley, haddaa 70 jirka anoo raalli ka eh laygu daray oo anoo raalli ka eh aabahay oo raalli aan ka ah oo 70 jirka oo igu daro, ninkayga waa igu xirmaa.
Maba ahaba, xabiibti.
Meel kale haddaan tagana, meel kale haddaan tagana, 70 jirnimada anila waa layga furi karaa le kuma kor guursan karo. Waa 70 jir, nin kale lagu kor guursado sharciga iyo
Xoolahayga waa tagay haddana.
Kalanaa wadaabee 70 jirka shala haddaan raalli ka ahay raalligayga.
Waa raalli ka tahay, aniga kugu qabsamayna, mogtaa? Waa raalli ka tahay, aniga kugu qabsamayn, wallahi aan kugu qabsanay iyo billahi tallah.
Minaa 70 jir yahay, minaa 20 jir yahay, shal raalliga ka ahay. Maanta markaa Yurub tagta oo ninkii la xumaayay yaa tartiibteeda ha iskaga furta xay dadka nin kale kuma kor shukaansan karta.
Horta yaaba.
Aabaheedna sharciga wax waa kasoo horjeediyaa.
Horta yaaba, wayba ka tagtee. Wayba ka dhaqaaqdee.
Ka waran.
Wayba ka dhaqaaqdee, wayba nacdabe. Hadda meel joogtaa.
May cunug yaray heshay hadda.
Mumtaaz iga dar, Mumtaaz iga dar, Mumtaaz iga dar.
Wax sharciga ay ku nici kartaa, wax sharci daraa kuma nici karto walaalo. Waxaasna cid ka yeelaysa ma laha.
Hadda ninka lacagteeda heesiyo gabadhiina waa idin furaa.
Waa xalaalo noqon qabaa ninkeeda Soo noqotaa u fiican iyada nafteeda, macnaha sida hadda uu asaga sheegay, laakiin dadka hadda xalaaleysteen, macnaha waxaan aflaantan la turjuwaana iyo tarbiyada lagu soo koriyey, macnaha shay wax yar oo macnaha oo
Shiiqow, hadda mala bilaabin, 1990-kii oo fasiri jiri JK.
Aad iyo aad waa ula socda ani, macnaha ani nin Xamar ku dhashtay aan ahay, si fiican u kala
Wax hadda marka oo bilaabayo maa dembina maa halaha naagtaana arkay sidaa lagu soo koriyey.
Dembi waaye, dembi waaye, dembi maahinaa dhin horta. Macnaha wax badanaa la isku haystaa walaale, wax badan.
Badanaa
Dambi maaha, ma dhihi.
Waxaad noo sheegtaa, mana jecli in su'aalaha lagu naqnaqo sheekha, in su'aalaha lagu celiyo ma jecli. Feeri, waxaad noo sheegtaa meesha ay xaaraan ku noqotay, noo sheeg in filan la turjumo. Noo sheeg sheekadaas caawa, noo sheeg.
Aabaheedna waa xaqoo ku leeyahay.
Ma ha sheego, ha iswicin, soo noqo. In su'aal fiiri, in sheek aan turjubaan, aan turjubaan goormay noqota xaaraan? See turjubaan xaaraan noqon kartaa?
Shaqo waa macsi ma.
Waryaa, waa xaaraan isku leeyahay. Waxa dee in la iska xaaraantay lama rabo, waa xaaraan, ma soconayso.
Wallaahi halka garaa u dadaalo waxaa ku dhahay.
Aniga fiiri, dulmi ma wado. Aniga JK saaxiibkay wey, JK qaladka geli maayo, JK shaqadiisa faragasho maayo, laakiin arrintan aniga waxay iila muuqato ama aniga sida aan u arko waa inaan ka hadlaa, sharci baana u leeyahay.
Saa u aragtaa adi, saa u aragtaa?
Ha, aniga waxaan u arkaa in maadaama aan arkay labada hor dhageystay, aniga qaladka waxaan siinaya gabadha, ninkaan siinaya. Ninka waxaan ku siinaya, ninka waxaan ku siinaya waxay yihiin gabadhu maadaama ay tiri ninka waa laygu dirqiyey oo maaragtay qasab baa laygula daray ay tiri, aniga waxaan qabaa inaan gabadh aysan qasab wax ku xirmayn, qasab inaysan ku xirmayn. Haddii lagu xirna lagu guulaysanay. Ha, fahmaysaa?
Midan ku warka ma dhamaysat?
Ha.
Midan kuu sheegaya markii maqal.
Soco, ku soco muntaasay, ku soco.
Waxaan kuu sheegaa horta, adiga gabar ma dhashay?
Ha.
Adaa marka isaga dhan waa aan ka baxa, adaan kugu soo jeesta. Gabar hadda adiga haddaa dhashay ee ku tiraahda, "Aabo miya ahaa ninkaana isfahanay, ninkaan igu dar," maxaa leedahay?
Waa ku daraya, hadday nin keensato waa ku daraya, sharci waay.
Soo kuma daraysid?
Ha.
Gabadhi ninkii guriga oo dejiyey, maxay ahaato, wuxuu dejiyey guri, maasha Allah, adduunya u dhigay, kaala arag, nolosheeda way fiican tahay. Marka gabadha adiga waktigaa ku nacfiyaysa, ileen ayadoo kugu soo nacfisay intaanoo sanaa usoo tiiri tacab beelaysaa, soo korisa, soo maa?
Haa, sax waa.
Marka waxaa la rabaa, wuxuu taagan yahay marka asaga waa duqoobay, sokoraa ku dhacday, xilligii asaga garabkiisa la istaagi lahay oo taagan yahay.
La garab buuxi lahaa.
Gabadhan 9 da la dhalatay.
Yaa garabkiisa la istaaga? Sugbal, yaa garabkiisa la istaaga?
Aabaheeda. Aabaha la istaaga, haa.
Aabaheeda garabkiisa la istaagaa, taa sharci waay, taa sharci waay.
Sharci soo maa?
Haddii la qabay, haddaan la qabayn waa lagu leeyahay.
Haa, marka haddana ilmo yar yar iyo ilmo waaweyn oo haystaa.
Sax.
Hooyadii aabahana 2 sano ka horey kala tageen.
Waa idin salaamay dhammaan.
Oo isma qabaan.
Sax, sawti raxma sugyaa, haye.
Marka naagtan waxa keliya ee caasi ku noqotay hooyadii aabbaha markay kala tageen, naagtan aabahee la safatay, hooyadeeda maalintaasay jartay. Maalintaas ma aragtay?
Waa yahay.
Maalintaasay jartay.
Adigu hadda gabadha caasi waalidiina ka dhigtay.
Waa tahay, ma beenan kuu sheegaa haddi?
Dhib male, laakiin dhib male, walaashayna tahay. Laakiin anigu kuma soo qaadi lahayn.
Abo, been baan kuu sheegaa haddi, hineene iyo sheeko tubaraac meeshaa ma taalo.
Sheekadaas anigu Kuma soo qaadi lahayn, wallahi kuma soo qaadi lahayn.
Wallaahi riyalan kaala hadlaan ku
Ma aan dhehen aniga, ma dhihi lahayn wallahi.
Ma naag hooyada ayada dhashay saldhig ku xirta, ma naagtaasa naaga? Saldhigga Xamarweyne ku xirtay.
Hooyada inay dhimataan maqalna, abaayo.
Waa beenteed, caasi waalidiin waa nahaabada. Habarta ayada dhashay xirta, naag habar gidir oo laandheeraa dhashay adi.
Masamsam hadda waa dhimataa dhihi rabteen, waaba nooshahay gabadha hooyadeede.
Ma aragtay hadday caadiya u gabagabeeyeen.
Maya, maya, waa noosha gabadhaas hooyadeeda. Marka
Caawa waxay rabaa hadda inaa meesha usoo saaro Samsam qoyste, qoystaa dhalay nin jenaraalaa dhalay, qaraxi daraad ku dhimahay. Yaa la dilin marka ummadda nool.
Xumuudoo kale oo telefoon ku daldalboyaa.
Waa ujeedaa.
Okay, fiiri. Hadda kulligiin qalada saarteen gabadha. Ilaahan ku dhaariyey, yaa gabadhu la saxan tahay. Meeshaan taagan.
Aday kula saxan tahay aday.
Bool baan tuurayaa, bool baan tuurayaa.
Soomaaliya oo dhan oo qof la saxantaadii ahayd ma jirto.
Bool baan tuurayaa. Mar hore la amray, waa la amray.
Anay la saxan Aniga way la saxan tahay.
Xoog baa laydinku haystaa. Xoog baa laydinku haystaa, xoog baa laydinku haystaa, suga. Sug. Haa.
Gabadhaa qaldan waa qosolka, gabadhaa qaldan waa qosolka, odagaa qaldan, odagaa saxan, odagaa saxna waa ooyinta. Gabadhaa qaldan waa qosolka, odagaa saxan waa ooyinta. Gabadhaa qaldan waa qosolka, odagaa saxan waa ooyinta. Haa, gabadhaa qaldan waa qosolka, odagaa saxna waa ooyinta.
Aabbaa saxan mawaalida gabadhiisa xumayha.
Waalid gabartiisa.
Gabadhaa qaldan, odagaa saxan.
Hadduu xumey lahay, meeqa sane qadka ku jirto xumey lahaa.
Gabadhaa qaldan waa qosolka, odagaa saxna waa ooyinta.
Abaa mar ayada waxay dhahaysaa ninka waa laygu qasbay, maxaa ka jira?
Odagaa saxan waa ooyinta.
Beenteeda waa abbaa ayadaa keensatay.
Waryaa, aniga ima taageertiin miya? Odagaa qaldan.
Lagu taageeri baa obabeela lagu taageera, anaa ku taageeri jir waa kaa soo jeesa caawe.
Dulmi waa lagu Xagalo dulmi ma lagu taageeraa dulmi.
Oo
Dulmi lagu taageeraa.
Xagala fuusta rabiya caawe helima.
Gabadha way qaldan tahay no.
Fiiri dhibka jira.
Xagalo.
Gabadha arrinteeda moodo adinka lama socotiin, laakiin anigu wixii aan media ka hadlaan ka hadlooyaa an dadkan.
Media waa been, been waa waxa media fuusta riixaan.
Aday marka xaq ku haysid.
Waa la soconaa media, waa wareegnaahe xagaley.
Xagaley marka xaq ku haysid ku taageerina anaga.
Gabadha aabada wuu jeclaa, soo u jeclaa.
Ku xumeyn waaye dee, waa fahmaday, ku xumeyn waaye, xagile xagile ku xumeeya waaye, waa idin fahamsana aniga.
Wacada la ku xumeen maa.
Wallahi waa idinka xageeya wallahi.
Adduunka inta ku noolahay ma hayso. Adduunka inta ku noolahay ma hayso.
Adee kugu laabatay.
Ya.
Adduunka inta ku noolahay ma hayso. Ee warsaba dee ku xumeynta.
Fuustada naga dhaaf dhidhikaan.
Sheekh xanuun hob ii soo saartee oo ismeeqa ilma asbaaro lagu koriyaa. Marka hore si qaldan loo koriyey kuye walaa xagale meel duumaa weyntaa.
Feere feere feere.
Anaka siyaada wanaagsan unu.
Ay, maxaa abwaan?
Fiir.
Abwaan waa ku dhegeysaynaa, maxaa qaldan? Boolka inaad tuurto makuma fiicnayn, maxay tahay?
Anaga
Ee waa runtiisa hadda aday kugu soo leexatay.
Haddaan ba sii tuuraya, mar labaadaan tuur rabaabe, mar labaadaan tuur rabaa.
Tuuri kartid xagale, annagaa kaa soo horjeedno.
Sababta waxay tahay waa.